Wacanoo wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo joogtaanba, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaaladii u dhexeeyey deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo is-afgarad laga gaadhay kadib wadahadalla dhex maray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee aagagii lagu dagaalamay ayaanse ku horraynaynaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado. Maalinnimadii shalay ahayd dagaal khadhaadh ayaa waxa uu ka dhacay deegaamada u dhexeeya degmooyinka Yoocaale iyo Xarshin oo ka kala tirsan gobollada Faafan iyo Jarar ee deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa si adag ugu dagaalamay ciidamo dhinaca maamulka Somaliland ka socda iyo weliba ciidamo dhinaca deegaanka Soomaalida ka socda. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaana ka dhashay. Wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay, xaaladdu waxa ay noqotay mid deggan. Labada dhinacna waxa ay ilaa iyo hadda ku kala sugan yihiin goobihii uu gabalku ugu dhacay. Ma jirin maanta haba yaraatee wax iska horimaada oo ka dhacay deegaamadii shalay lagu dagaalamay, waxaana ay u muuqataa hawshu haatan in ay xasiloon tahay. Meydadka ayaana inta badan labada dhinac ay kala aasanayeen. Khasaare aad u culus ayaana labada dhinac ku kala gaadhay dagaalka maalinnimadii shalay ahayd. Dagaalkaasi ayaa labada dhinac siyaabo kala duwan ay uga hadleen, waxaana ugu dambayntii subaxnimadii hore ee saaka wafdi ka kallahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay tageen magaalada lagu magacaabo Wajaale, halkaasi oo sida iyagu ay sheegeen ay kula ballansanaayeen wafdi dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ka socday. Laakiin halkaasi ma jirin wax kulana oo ka dhacay haba yaraatee e. Waxaana loo sheegay wafdigii Somaliland oo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya uu u sheegay in ay u gudbaan dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Wafdigu waxa ay sheegeen in aanay doonaynin in ay tagaan magaalada Jigjiga ee ay la hadlaan saraakiisha dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kalena xaajoodaan dagaalkii ka dhacay deegaamada u dhexeeya labada degmo, waa Yoocaale iyo Xarshin, gaar ahaan agaga halka lagu magacaabo Dacawaley, Laanqayrta iyo weliba Abokor iyo deegaamo kale oo dhowra. Balse waxaa saraakiisha ciidanka Itoobiyaanku ay u sheegeen in labada maamul dhibka dhex yaalla ay ka wada hadlaan, ayna iyaga hawl u taalla ahayn, yacni ka militariga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya yacni aanay qusaynin hawshani ee loo baahan yahay in iyagu dhibkooda ay xallistaan. Tani waxa ay keentay in wafdigu uu u soo gudbo dhinaca magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkaana waxaa ku qaabilay wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim iyo mas'uuliyiin kale, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii mashaqadii dhacday loo dhammayn lahaa. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska dalka Itoobiya Damalash Gabra Mikael, dabcan in la yidhaahdo ayaan jeclahay. Sidoo kale waxaana sargaalkaasi iyo weliba saraakiil kale oo dhinaca Itoobiya ka socday ay goobta u joogeen, sida la sheegay, qaab goobjoogenimo oo labada dhinac ayaa ay isu dhegaysanayeen doodooda. Halkaasi waxaa ka dhacday dood aad u adag. Labada wafdina si adag ayaa ay uga wada hadleen wixii dhacay. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Cabdalla Jaamac ama Jaamac Cabdalla Carab. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Khadar, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland oo kala ah General Dabagale iyo General Nuux Tani. Halkaasi jilib culustii Somaliland oo dhan ayaa isugu tagtay, halka dhinaca deegaanka Soomaalidana ay ku sugnaayeen wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil dhexe oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Labada dhinac, sida xogta aanu ku helayno, waxaa is-afgarad ay ka gaadheen Colaaddii aaggaasi ka dhacday, yacni meesha waxaa ku dagaalamay oo ku hardamay waa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Dowladda dhexe Itoobiyana waxa ay tidhi: "Annaga idinka unbaa isdilay, idinka ayayna idiin taalla, wax annaga naga quseeya male." Arrintani ayaana muujinaysa halka Etoobiya ay ka taagan tahay, oo dhinaca Somaliland waxa ay aad yacni u hadalhayeen inay Itoobiyaanka taageero ka helayaan, saaxiib ay leeyihiin oo ay maxaanku isku hallaynayaan iyaga, ayna noqon doonto waxa wada hadli doona iyaga iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, kadibna cadaadis la saari doono Mustafe Moxamed Cumar iyo maamulkiisa, laguna khasbi doono in uu fuliyo awaamiirta dowladda dhexe iyo Somaliland ay isla gaadhaan. Laakiin taasi ma ayna dhicin. Labada dhinac ayaga ayaa si foolka foola u wada hadla. Haddii ay ku heshiiyeen Soomaalinimo iyo wardhiiggeenna aan kala badbaadsanno, walaaltinimo iyo wanaagna aan ku wada noolaano, iyo haddii yacni ay laysku khasbayba, waxa ay sheegeen in is-afgarad laga gaadhay wixii dhacay. Dhammaan ciidamada aan ahayn ciidanka maamulka deegaanka Soomaalidana muddo kooban lagaga saaro guud ahaan deegaanka Soomaalida, oo cidda keliya ee sharciga ahi ay noqoto ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhammaan ciidamadii Somaliland ee goobta ku sugnaana ay dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadeen, kadibna wadahadalladu ay sii socdaan oo wadaxaajoodka labada dhinac, waa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, ee iyagu khilaafka iyo mashaqadii halkaa ka dhacday sidii loo soo afjari lahaa waxna loogu heshiin lahaa ay halkaasi yacni ku dhammeeyaan oo labada dhinac ay wada hadlaan. Marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay wax yihiin, yani waxaa kuu soo baxaysa Soomaalida oo isku jabta, Soomaalida oo isku dhammaato, dhiiggoodu isku daato, dhibaato badanna ay kala gaadhaahi in yacni ay tahay waxa keliya ee Itoobiyaanka ay ugu badiso. Labada dhinacna dhan walba ay leeyihiin horay u soco. Yacni kuwan Jigjiga iyo kuwa Hargeysa iyaga waa isugu mid. Adiga haddii aad is leedahay way u kala duwan yihiin ama way u kala soocan yihiin, ayaga waxaa muhiim u ah inaad isdisho, dhiiggaagu uu isku daato, adigu isnacdo, iscollaysato, aad isla gaadhaan halka ugu dambaysa ee mid waliba iyaga uu u soo irgan lahaa ama uu iyaga yacni ka raadin lahaa taageero. Waana meesha yacni mar walba Itoobiyaanku ay Soomaalida kaga guulaystaan, waana xaqiiq. Waxaa hubaala in wiilasha Soomaaliyeed ee isku dhimanayo, horeyna waanu sheegay, haddana waanu sheegayaa, wax dan ah oo ku jirta inaanay jirin. Ciidanka deegaanka Soomaalidu ma aha ciidan beelgaari ay leedahay. Kuwa sheeganaya in ciidanka deegaanka Soomaalidu yahay ciidan beeleed ayaa ku jira oo saraakiil ka ah oo wax ka hogaaminaya oo howlgalladana qayb ka ah. Waxaa ku jira dhammaan Soomaali oo dhan. Laakiin haddii cadhadaada ay ku tusto in ciidanku yahay ciidan beel gaari ay leedahay, aday gaar kuu tahay. Waxaan leeyahay marka, war ciidanka deegaanka Soomaalidu waa ciidan dowladeed oo la wada leeyahay, beel gaarina ma laha. Beeshan aad ku xaglisaanna dhibaatada ugu badan waa middii ay u geysteen oo yacni meel ay uga irkadaanna aysan jirinba. Waxaan leeyahay marka, wiilasha Soomaaliyeed oo la kala badbaadiyo, lagu kala guulaysan maayo dagaal, laguna kala adkaan maayo, lagamana yaabana yacni qolo inta qolada kale ka adkaato in ay guul weligeed ku naallooto. Hadday ugu yaraato waa la isbaacbaacsanayaa, maalin boqolaa la eryayaa, goor dambe oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo dhiig badani baxay ayaa qabuuraha dushooda lagu heshiin doonaa. Waxaan leeyahay marka, wax walba nabadda iyo wanaagga ha laga hormariyo, dadkii qaxayna deegaamadooda dib ha ugu soo noqdaan, ciidamada meesha soo galay ee yacni gurmadka ku yimidna goobihii ay ka yimaadeen ha aadaan. Wax ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkayay qaar Hargeysa ka hadlaya oo warbaahinta yacni hadallo aan maaragta munaasib ahayn ka sheegay.
Oo madaxda deegaanka Soomaalida caayaya oo le hadda waa weriyayaal waaweyn. Bilaahi calaykum, isku xishooda. Suuragal ma aha in yacni adiga sida aad jeceshahay ay wax kuu noqdaan. Dadku wax walba way ku hadli karaan, laakiin waxay ku fiican tahay in wax badan la xeeriyo. War dadku waa ehel, ma kala guurayaan, waa xaqiiqu, meel lama la kala tegayo, weligeed saasaa loo wada deganaa. Hadallada xunxunka ah ee reebi doona xinifta ha laga dheeraado labada dhinacba, labada dhinacba, oo weliba ha la xeeriyo. Waxa laysku hayo oo aan wax macnole ahayn, waxa laysku yahay baa ka weyn. Dowladnimadu dadka ayay dan u tahay, waxay kala celinaysaa iyaga, waxay ku dhex jirtaa mar walba danaha yacni bulshada. Khaladaad baa dhaca, dhibaata way dhacdaa, ciidamadu gafaf badan bay sameeyaan, laakiin in lala dagaalamo meesha kuma jirto, dawna ma aha. Waxay ku habboon tahay halka ugu wanaagsan in laga abbaaro. Haddiise ay noqoto ha laysdilo, markaad isku dhammaataan ee dhiiggiinnu uu daato ayaad isu imaan doontaa, cadowgiinnuna wuu idinku wiirsan doonaa. Waxaa kale oo hubaal ah, Etoobiya aad bay u danaynaysaa arrimahan. Waxay rabtaa deegaanka Soomaalidu inuu nuglaado, Somalilandna ay nuglaato, oo mid walba ay iyadu u noqoto yacni awood. Isugu kiin imaan mayso, laakiin way idin dhiiri gelinaysaayoo sacabkay idiin tumaysaayo, waxay leedahay socda. Waxaana caddayn kuugu filan wixii maanta ku dhacay wafdigii Somaliland. Dib dambe uga maqli maysaan wafdigii Somaliland iyaga oo le dowladda dhexaan la hadlaynaa. Dib dambe uga maqli maysaan. Kuwana idin hurran baa layidhi ee ama iska celiya ama la hadla. Kuwan ayaa idin hurran. Ciidanka iyagaa le, ciidanka maxaanku idhahdaa, militarigu shuqul kuma laha. Idinkaa is af yaqaana, idinkaa wada deganaa, idinkaa wada maamul ahaa, idinkaa wax walba idinka dhexeeyaan. Hawshiina dhammaysta, ama dagaal ku dhammaysta ama wada hadal iyo nabad ku dhammaysta. Tanaa marka cashar ugu filan cid kaste oo yacni Etoobiya naf ka daysa. Waxaan leeyahay marka walaalaha Somaliland, deegaanka Soomaalidu waa deegaanka Soomaalida, boos uga bannaan Somaliland ma jiro. Dadka deegaankana yaan la hoosaasinin. Dowladdan iyagaa ka tirsan, ayagaa wax ku leh, ayaga ayaa hadday isku khaldamaanna hawshooda dhammaysanaya. Laakiin wixii xaggaa ka yimaada waa qorshe kale, faraha marka kala baxa. Waanan aaminsanahay dib dambe inaydan uga hadli doonin oo idaan dowlad federaal u dhihi doonin. Marka shacabkana ha hodina oo ha hoosaasinina, idinkuna waxaydaan ahayn yani ha ismoodina inaad maamul Soomaaliyeed tihiin oo halkaa degan. Ixtiraam iyo wanaag inuu kula noolaado maamulada kale ee Soomaalida looga baahan yahay ogaada. Wixii intaa ka baxsani dee waa dhibaato wey. Dhibaatana markay dhacdo ka dambe ayuunbaa la baraarugi doonaa. Muhiimaddu waxa ay tahay marka Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu wixii iyaga ka dhexeeya iyo wixii ay kala leeyihiin waa in